Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabay bal inaan taataabto wararkii ugu dambeeyey ee mataqaanaa ku saabsanaa shirki iyo wixii ka soo baxay maanta. Waxaan arkayay idaacadaha qaarkood iyo websaydyada qaarkood oo qorayay been aan sal iyo raad toona lahayn, iyo kooxaha mucaaradka ah oo iyaguna qorayay mataqaanaa muxuu ahaa waxyaabo aad og tihiin waxa ay mataqaanaa ay qorayaan. Kolleyba mucaaradku way ogtihiin, war fiican lagama sugayn. Mar kasta waxay u taagan yihiin dibindaabyada iyo mataqaanaa muxuu ahaay beenka sheegidda xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Waxaan ogsoonnahay oo aan ognahay kooxaha mucaaradka iyagoo war qeyr qaba ama wax wanaagsan oo qurux badan dalka ka sheegaya weli lama arkin mana dhicin. Marka waa u soo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa dadaa isoo wacay, raalli iga ahaada, WhatsAppka igu faraaya laiga soo wacay. Marka waxaan rabaa ilma adeerayaalow, walaalahayga qaaliga ah, Soomaaliye, meel kastaa joogtaan, bal inaan taariikhda aan dib ugu noqonno wixii aan soo marnay. Wixii aan soo marnay markaan dib u milacsanno, waxaa noo soo baxaysa cilladda meesha jirta iyo cidda diidan in dalkan uu doorasho aado ayaa noo soo baxaysa. Aan ka soo bilowno 2019-kii bishii Janaayo 1-deedii, baarlamaanka oo raba inuu fasax galo oo la raba in la fasaxo ayaa waxaa lasoo dhameeyey sharcigii doorashooyinka, kaasi oo ahaa qof iyo cod. Waxaa soo diyaarshay golihii wasiirada ee berigaas jiray oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Baarlamaankay geeyeen, baarlamaanka mudday haysteen, guddi bay u xil saareen, meel kastay kala dhaceen ilaa Jabuuti. Kadib qodobadii oo laisku afgartay oo heshiis lagu yahay ayaa baarlamaanku ansixiyey. Baarlamaanka markuu ansixiyey 1-dii bishii Janaayo ayaa waxaa lagu qabtay madaxtooyada xaaflad la rabay in lagu xiro baarlamaanka, islamarkaasna madaxweynuhu uu ku hor saxiixo sharciga doorashooyinka xubnihii xildhibaanada baarlamaanka oo dhan oo wada fadhiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku saxiixay goob fagaare ah uu ku seexay xafiiskiis inta loogu keenay, ma saarin qalinka. Markuu xafladdaas la qabanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou goobtaas fagaaraha ku saxiixayana waxay ahayd dadow markhaati ka ahaada, dadow markhaati ka ahaada. Waxaa kaloo xusid mudan oo wanaagsan inaan xusno, wuxuu u wacay ra-iisul wasaare, markaasu wuxuu ku yidhi sharcigii doorashooyinka akhri oo ka hor ha akhri xildhibaanada hortooda iyo senatarada hortooda ka akhri. Madaxweyne Farmaajo waa afeeftay, wuxuu ku afeeftay ou yidhi ogaada sharcigaas doorashooyinka ood aad soo diyaariseen oo aad rabtaan caawa inaan idiin saxiixo, aniga Farmaajo ahaan ah wax aan ku darsaday oo talo ah ama mataqaanaa ra'yi ah ama aan idhi qodobada qaarkood waxaa laga bedelo ma jirto. Hadhow waxaad odhan laheedeen Farmaajow qodobadan sharcigan doorashooyinka adaa isugu tala gashay, Ilma adeerayaalow, shaqana ku melihi, golaha wasiiradaa keenay, baarlamaankaa la marsiiyey, baarlamaanka mudday haysteen, guddiyaa loo xil saaray, adduunkaasay la aadeen, waa la soo wareegeen, golihii shacabkaa lagu soo celshay. Markaas kadibna golihii shacabku waa ansixiyey. War amaad waxay ku tuhmaysaan aniga? Maya. Amaad leedahayn Farmaajo adaa tolatay sharcigan, adaa samaysatayoo shaati inta qaadatay aad taylor aad tagtay oo isku soo jimaysay ood soo talatay waayo amaad leedihiin? Maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalinkuu ku duugay madaxweynihii. Ogaada, dalka wixii ka dambeeya doorashuu aadayaa, ha loo diyaargaroobo, xisbiyadii tartami lahaana ha soo diiwaan gashaan. Heshiiskaas wuxuu ka yimid heshiiskii Baydhabo ee 2018-kii ay ku soo gaareen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada. Weliba xilligaas Puntland waxaa ka tilinayay Cabdiweli Gaas. Waa wixii la soo maray Soomaaliya in muddaahay soo jiitantay, waatii laysugu yimid meeshii la dhahayay Samareeb. Ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa ee fulinta ahaa ee la rabay inuu hawshaan qabyotiro, dhammaystiro, fulinteediina ka shaqeeyo, waad ogeedeen meeshii uu ka baxay iyo wixii uu sameeyey, markhaati idinkaa ka ah. Waa halka ay ka bilaabatay in doorashada la hagaldaaciyo, halkaasi ka bilaabatay. Ogow, waa 2019-ka, 2 sanay dowladdu mataqaanaa markaas ay jirtaa, 2 sanaa u dhiman, 2 sanaa lagu diyaarin karay sharci mataqaanaa arrimaha doorashooyinka. Dibaa laisugu laabto, waxaa la yidhi guddigii doorashooyinka madaxa bannaan ee Xalimo Yarey iyo qodobadan baarlamaanku ansixiyey ma shaqayn karaan oo dalka doorasho qof iyo cod ma aadi karo, waxaa la rabaa doorasho dadban. Saas miyaa? Haa. Ma isku afgarateen? Haa. Waxba kama qabee, iyada laftirkeedii aan diyaarino. Bal ogaada, waxaan rabaa in mataqaanaa xusuusta inay shaqaysaa loo baahan yahay. Saas miyaa? Haa. Saasa garateen? Haa. Okay, shir aan isugu nimaadno, aan ka tashanno. Waxaa la isugu tegay haddana Samareeb. Dani iyo Axmed Madoobe waa imaa waaye. Markhaati Soomaaliya idinkaa ka ah. Maamul goboleedyadii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha ayaa meesha isu tegay. Waxay ku soo heshiiyeen, maadaama labadii kale sida loo sugaayay aysan imaan oo ergo loo diray oo telefoon laga wacay oo ergo loo diray ay soo dhaqaaqin, ayay waxay soo saareen xal ku meel gaarahay soo saareen oo ah in doorasho dadban la qabto kow, afar, in doorasho dadban la qabto iyo in afar goobood ay ka dhacdo codbixinta, maamul goboleed kastaba afar meelood in laga codeeyo oo laga soo doorto xildhibaanada. Xildhibaankiina ergada soo dooranaysana waa inay ahaataa 301 qofood. Halkaasay ku soo heshiiyeen afartaas maamul gobol. Waa la soo kala tegey, muddaa la joogay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe arrintii waa la xumaatay, waa la soo canaantay. Beeshii caalamka iyo mataqaanaa dadkii gaalada ay ku xirraayeen dhagaha ka soo jafay. Waxaa la yidhi waxaas macquul maahane, orod tago, tago meesha tago, hawshii ama waa ku jirnaa dhaha ama waa ka baxna dhaha. Waa yimaadeen Xamaraa, shirka lagu qabtay, madaxtooyada lagu qabtay. Intaasoo maalmooda laysar fadhiyey. Waxay yidhaahdeen arrintii in wax laga bedelo ayaan rabnaa. Waa yahay, wax ka beddelkeedii keena, talada idinla fiican idinku. Bal ogaadayaa, waa afar meela iyo laba meelo waayo. Dhegeysta ilma adeeryaalo, waxay yidhaahdeen horta afar goobood doorasho ka dhici mayso, maamul goboleed kasta afar goobood loo xadeeyey.
Waxay dhaheen ka dhici mayse, waxaan rabnaa in lagu soo koobo laba meelood, laba meel doorasho in laga sameeyo. Tiradii ergada oo ahayd 350, 301 waa badan tahay, waa in la dhimaa oo laga dhigaa 101. So waxaa garatiin maaha, sidaasaa lagu heshiiyey. Raalli ma ka tihiin? Tayni waa diideen, tii mataqaanaa doorasho qof iyo codana waa diideen. Kow, waxay dhaheen guddiga doorashooyinka Xaliimo Yareyna hala kala diro. Guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey Farmaajo ma magacaabane, dowladda Xasan Sheekhaa magacaabatee, waa guddi madax bannaanoo hore u jiro, Xasan Sheekh magacaabee soo shaqeeye, aan dhaafno. Maya, sideeda dhanba guddigaas doorashooyinka annaga waa ka shakina, ma rabno. Bal Soomaaliya dhegeysta, guddigii doorashooyinkii waa la kala diray, amarkoodaa lagu kala diray. Intaas waxay ahayd isu soo jiid iyo yaa la kala tegin iyo soomaalnimo. Waxaa la yidhi hal diidaysa geeday ku sahato ma weyso. Marka si aan buuq u dhicin oo nimankan wax u diiday, nimankan waxay ahayd marmarsimadoone, waxaa la wax walba loo yeero. War maxaa jeceshiin? Sidaasaa rabnaa. Ma rabtiin? Haa. Guddiga doorashooyinka waa la kala diray. 101 in mataqaana xildhibaanku ay soo doorato, laba meel doorasho, laba deegaan doorashona in maamul goboleed kasta laga sameeyo. Waa loo yeeray. Annaga dadkeennii nabad iyo nolol ahaa ee magaalada joogay, mataqaana dowladda taageersanaa, aad iyo aadan uga moraal jabnay uga arrintaas iyada ah. Raalli kama noqon. Waxaan lehaynay madaxweynuhu tanasul badanah oo madaxweynuhu maxaa ku dhacay, maxaa arrintan mataqaanaa u ogolaaday? Taas markay dhacday ayay haddana waxay la soo fadhiisteen oo halkan la yimaadeen, waxaan rabnaa wixii inay sharci noqdaan laga bixin. Ayagaa waxay leeyihiin inaan laga bixin, inaan laga bixin. Waxay rabaan inay dowladda ku xumeeyaan markaas ama Farmaajo ku xumeeyaan. Farmaajo arrintan waa ka bixi kartin, waa la yeeli kartin, waa ka dhici kartin. Waxaan rabnaa in baarlamaanka naloo geeyo, mataqaanaa say u noqoto qodob dastuuriya oo sharci. Bal Soomaaliya dhegeysta, baarlamaankaa la geeyey, madaxweynaha kambeyn wax ka galay, xildhibaanadiyaa loo wacay, xildhibaanadiyaa loo wacay. Waxaa arrintan baarlamaankii ayaga kambeynka walaxay ka galeen, xildhibaanadii marti qaateen, waa u yeerteen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadii kulliga wacay. Wuxuu yidhi arrintan iyada ah kadi badan loo gogol basaahay, nimankaan loo ogolaado. Sidaa lagu ogolaaday. Isla markaasna waxaa laisla waafaqay oo laisla ogolaaday in dowladda hadda jirtaa ay sii jirto intii laga soo doorahayo maamul bedela. Arrintaas iyo arrintooda baarlamaanka laisla geeyey 23-kii Setembara baarlamaanku ansixiyey. Heshiiskuna wuxuu dhacay 17-kii Setembar. Waa la laabtay, nin kastaa meeshiisa ku laabtay. Waxay u tageen la taliyaashoodii iyo kuwii ay mataqaanay marka hore cilaaqaadka ay lahaayeen iyo ajaanibtii ay ku xiriireen iyo waddamadii u shaqeeyhayeen ku laabteen. Waxaa la yidhi arrintaas iyada ah waa ku fududaateen, inaad heshiis gashaan lama rabin, inaad seexdaan lama rabin. Arrintaas Farmaajo haddan ugu jirtaa, waa inaad boodaan oo aada diidaan. Bal Soomaaliya arka, waxay yidhaahdeen arrinta iyada ah waraa ka daba yimid. Waa wixii ay shala saxiixeen, ogaadaya, waa wixii ay shala saxiixeen waaye. Warka inuu idin dhaafo maaha, waa wixii ay shalay ogolaadeen oo ay saxiixeen waaye. Waxay dhaheen waraa ka daba yimidoo waxaa la rabaa ergadii Somaliland iyo arrintii mataqaanaa gobolka Gedo sida laga yeeli lahay. Waa tii laisugu tegay Samareeb, isjiidjiid badanaa dhacay. Madaxweynuhu wuxuu ogolaaday in guddigii doorashooyinka Somaliland ee afarta xubnood ahaa laba ka mida inuu Cabdi Xaashi soo magacaabo. Bal dhegeysta, Labana uu soo magacaabo Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintii gobolka Gedo waxaa xalkeeda lagu gaaray in guddoomiyaha degmada la bedelo, guddoomiye cusub oo Axmed Madoobe wato la geeyo meeshii. Ergadii doorashooyinka ee garabkii Axmed Madoobe inay tagaan meesha la leeyahay Garbahaarey, inay tagaan, in ciidamo AMISOM oo boolis ah oo ka kooban Nigeria iyo Sierra Leone iyo Ghana iyo Uganda inay tagaan Garbaharey, guddigii Axmed Madoobena ay Garbaharey tagaan, halkaas ay ka soo xulaan mataqaanaa xildhibaanadii iyo ergooyinkii, meeshaas doorashada lagu qabto, iyaguna ay kor joogto ka ahaadaan oo ay kor meeraan. Bal dhegeysta, ilma adeeryaalo, intii sidaas ahayd ee lagu heshiiyey ee lagu ballamay, waray haddana ka soo ceshay. Waa duuban yahay shirkii jaraa'id ee Axmed Madoobe oo ku qabtay Dhuusamareeb, markhaatiya maragaa ka tihiin inuu dhahayay arrintaas iyada ah annagaa ogolaanay, madaxweynaha diiday. Waa beentiis, markhaati idinkaa ka ahayd, waayo madaxweynuhu aba ogolaadaba. Ee waxaa waaye wax eed wax la eedeeyay rabaan. Annaga waxaan rabnay in Gedo guddoomiyaha magacaabno, waaba intii la ogolaadaba. Maxaaba dood keena? Maxaaba dood keena? Waaba intii la ogolaaday Soomaaliya, ma garateen? In waxaan rabnay booliis AMISOM la geeyo, inay mataqaa guddoomiyaha anigu aan soo magacaabo, in mataqaanaa muxuu ahaay ergadii doorashooyinkana aan mataqaanaa ay ka qeyb meesha ay tagaan Garbaharey. Waaba intii la raadihayo la rabo, waa intii la raadihayo la rabo. Markii gudaha lagu jirana taasuu soo diiday. Markii madaxweynuhu soo baxo Xamar yimaadana, shirka jaraa'id u qabto wuxuu ahaa sidaasaanba annaga rabno ogolaana. Bal eega munaafiqnimada iyo beenta iyo tuug Ilaaha idinku dhaarshay ninkaas weyn oo dhahaya waa dukadaa, munaafiqnimada iyo beentu ku hadlaya arka. Waa intii inta loo soo jeediyey uu isaga diiday. Markii madaxweynuhu uu soo tegayoo Xamar uu yimid ayuu shir jiraa inta qabtay wuxuu yidhi intaas annagaaba ogoleenba, annagaaba ogoleenba. Bal fiir, waa munaafiqnimo tii ugu dambaysa waay, waana oo xun weliba. Halkaas markay joogto, madaxweynuhu waata warbixinta baarlamaanka siiyey, waata la kala joogo. Beesha caalamkii iyo Qaramada Midoobay iyo qolo kastaa waxay qaadatay in 17 September heshiiska la gaaray in laga dhabeeyo. Culeysaa la soo saaray, ayaga culeysaa la soo saaray. Waxay soo dirsadeen, waxaa la yidhi guddi farsamo oo arrinta kasoo wixii ka soo noqday. Bal dhegeysta, guddi farsamo oo wixii laysku qabtay oo problemka ka yimid soo xalliya, nimayahow soo magacaawda. Guddigii farsamaday soo dirsadeen, wasiiradoodii arrimaha gudahay soo dirsadeen iyo xubin la socota maamul goboleed kasta iyo gobolka Banaadir oo eedan laba xubin ku dirsatay. Waxaa la fadhiistay Baydhabo. Baydhabaa la fadhiyey guddigii farsamada ee heshiiskii 17 September wixii la isku qabtay kasoo tala bixiya. Guddigii farsamada go-aanay soo gaareen oo ah qaabka uga habboona doorashada u dhacdo iyo xalintii waxyaabihii la isku maandhaafay, sida ergadii Somaliland iyo gobolkii Gedo. Xal waafiya oo labada dhinacba aan problem u keenin ayay guddigii farsamada soo diyaarshay. Shirka hadda Muqdisho lagu qabtay, nimankan beesha caalamkaa soo wado meeshaan keento waa la soo qasbay. Waxaa loo yimid waxay ahayd in guddiyadii farsamada talabixintii ay soo tala bixiyeen iyo arrintii ay soo diyaariyeen oo ku lifaaqan heshiiskii 17 September iyo xalkii laga gaaray wixii laysku qabtay, xalkii laga gaaray oo ayagu xal ka soo gaareen, waa guddiyadii farsamada ee matalaya Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, in odayaasha iska arkaan arrintaas, laysla falanqeeyo, heshiisna laga gaaro, la saxiixo. Sababta ay tahay guddigii farsamada soo diyaarshay waxaa la saxiixi lahaa oo lagu heshii lahaa, guddigii farsamada ayaaba soo diyaarsho.
Dukumentiga ka diyaarshoona waxay u baahneed keliya in la seexo. Ujeeddada Xamar Axmed Madoobe iyo Dani u yimaadeen iyo ergadii kale ee gobollada ka socotay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir, wax kale oo loo yimid meeshan shirkaas maba jirinba. In guddigii farsamada ee Baydhabo wixii ay soo diyaarsheen oo tala bixina oo ay isku waafaqeen inay madaxdu ay saxiixdo ayaa horta ballantu aheede. Wax kale oo halkan loogu yimid maba jirinba. Bal Soomaaliya ogaado, markhaati ka ahaada. Halkaas markay joogto, Siciid Deni iyo Axmedo baa yimaadeen. Guddigii farsamada ee arrintaas diyaarshana waa joogeen, Xamara joogeen. Markay yimaadeen oo ay shirar goonigooni iyo gole aan samayn iyo mataqaanaa ururo aan samaysan iyo midow aan samayn iyo balaayo aan samayn iyo ay ayagu ku jireen, ayaa la yidhi: "War haadhe, shirkaana idin sugaya, maxaa idinku dhacay?" Shirkay yimaadeen, wixii lagu ballamay iyo wixii howshu ahayd waxaa la rabay in laga ambaqaado guddigii farsamada tala soo jeedintii ay talada ay soo jeediyeen oo ahaa dhammaystirkii heshiiskii Sebtembar, in halkaas laga ambaqaado ayay qorshuu ahayd Soomaaliya. Halkaas markay joogto, nimankii waxay keeneen wax kale oon meeshaba olin, shuruudo: madaxweynuhu xilkiisa ha wareejiyo, 8 February wixii ka dambeeyey wixii wareegta oo soo saaray hala kansal gareeyo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha la kala diro, saraakiisha Soomaaliyeed ha la kala diro, shirka ha la ballaariyo, musharaxiinta ha ka soo qayb galaan. Mataqaana, waryaa Ilaahay yaqaan, war nimayaw, hooshaas lidima dirsan. War meeshaasay joogtaa, doorashaan u soconnaa, doorashada aan u soconno guddiyadii aad soo dirsateen go'aankay soo gaareen iyo xalkay soo gaareen waa kanaahe. Inta warqadahan isla akhrisanno oo aan isla fiirino, hadday muwaafaqo ay tahaan aan saxiixno, haddii madmadow ku jirana aan dhahno madmadoobaa ku jiro, kadibna guddigii farsamada aan ku celino, ayaga waxaa ka soo bedelaan ha noo soo celshaan, kadibna heshiis lagu gaaro. Intaasay ahayd. Maya, maya, hala keeno, mataqaanaa baarlamaanka la kala diro, ciidamada. Ujeeddada dhanoo la leeyahay waxaa waaye ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xuduudaha jooga ee dalka difaacaya in la kala diro, in saraakiishii ciidanka ee intaas halgamaya oo ciidanka dhisay oo isku toosiyey caqligaas saliimkaa leh ee firfircoon ee dhallinyarada ahaa ee dhismahooda dhibkaad ogeedeen laga soo maray hala kala diro. Baarlamaankii sharci dejiyaha ahaa oo markii khilaaf yimaado ayagoo lagu noqon lahaa marjaca ahaa hala kala diro. Madaxweynihii dastuurka u baneeyey in intii laga soo doorahay asagoo shaqada sii wado hees casilo. Xeer waxay gaartay markii dambe ay yidhahdaan: "Madaxweyne, iscasil, ismana soo sharixi kartid." Waxaa meeshaas ka cad inaysan nimankaas taladooda aysan taladooda ahayn, inaysan maskaxdooda ahayn, inaysan caqligooda ahayn, in mataqaanaa ay wax ra'yi ayaga ka soo baxay oo ay gorfeeyeen oo inta meel fadhiisteen maskaxda ay shiileen ra'yi ka soo baxay inuusan ahayn meesha ka cad Soomaaliya, oo ay tahay arrin loo soo dhiibay oo dadka cadowga ku ah ama dowladaha Soomaaliya jiritaankooda ka soo horjeeda, ee dhismaha ciidamada ka soo horjeeda, ee noloshan iftiinta ka soo horjeeda, dowladaha ka soo horjeeda qorshahaas wata. Waxaan ognahay Soomaaliya oo aan ka warqabnaa oo aysan been ahayn oo ay dhab tahay oo idiin sheeganaa waxay ahayd maalintii heshiiska 17 September ay saxiixeen in dowladdii Kenya iyo dowladdii Imaaraadka ay yidhaahdeen: "Waa laydinka adkaaday, Farmaajo heshiiskaas asaa dan ku qabay, inaad saxiixdaan lama rabin, inaad diidaanay qorshuhu ahaa in mataqaana layska daba wareego, wakhtigu uu ku dhaco, markaas kadib gacanka hadal oo yimaado kuwa Xamar jooga." Qorshuhu wuxuu ahaa in kuwa Xamar joogana ay dagaal bilaabaan, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo inay dagaal Xamar ka bilaabaan. Banaanbixii 19-kii February ay dhigayeen wuxuu ahaa dagaal in dagaal bilowgiis la bilaabay ahayd. Markaas kadib beesha caalamku soo gasho, markuu dagaal dhaco beesha caalamku soo gasho, la yidhaahdo hadda koob iyo kow iyo shirweyne qaranoo dib u heshiisina. Intaas waxa loo wadan wax kale maahane in guddiga Farmaajo uu noqdo qof ayaga lamida oo ku daraja oo aan waxba soo magacaabi karin. Soo waxaa gartay maan markaasna guddiyo doorasho oo loo wada dhan yahay ay ayagu soo magacaabaan la keeno, saas doorasho loo la sameeyo. Mataqaanaa Farmaajo iyo musharaxiintana iyo kuwa kale ay wax maamul ah uusan jirinoo, madaxweynenimo aysan jirinoo, baarlamaan aysan jirinoo, ciidan aysan jirinoo, haddiyo koobay kow iyo shirweyne qaranoo dib heshiisina in la qabtay qorshuu ahaa, sida ay rabeen Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Arrintaasna la qabto inta ka horeysa bisha Maarso, intaan maxkamadda caalamiga la oo ay Kenya tiraahdo yaan la shirnaa, dalkaba dowlad kama jirteen. Ma fahamteen? Yaan la shirnaa, dalkaba dowlad kama jirteen. Inay ku celcelihayaan kuwaan dowladda waqtigeeda dhammaaday, madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday, dalka dowlad inay ku celcelihayaan waa wax la soo faray Soomaaliya, wax la soo faray oo layidhi saas dhaha ayay ahayd Soomaaliya. Ilaaha idinku dhaarshay. Marka shuruudihii maanta lagu kala tegay waa intaas, waa intaas inay dowladda Soomaaliya ay shaaciso tiri nimankaasu xagga u dhignay, xagga u dhignay, xagga u dhignay. Waa diideen wax wanaaga iyo wax wadajira iyo wax soomaalinima waa diideen. Ayagu u madax bannaan yihiin inay ka hadlaan awoodda dastuurka dalka iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu. Xaq ma u leeyihiin? Xaq ma u leeyihiin wixii shalay lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey iyo guddiyadii farsamada tala soo jeedintii ay soo jeedeen iyo xalkii ay ka gaareen, wixii ka soo laabtay ama madmadooba ka soo baxay 17 September ka soo baxay ay soo xalliyeen, oo ujeeddadu ahayd in tamiiska la soo saaro, laga munaaqashoodo, layska arko, kadibna la saxiixo. Nimankii uma imaan, waxay u yimaadeen arrin ka baxsan qaar, arrintaas ka baxsan. Halkaas in laga ambaqaaday ayuu qorshuu ahaa, waa ka gudbeen. Ilma adeerayaalow Soomaaliyeed, yaa doorasho diidan? Yaa diidan doorashada? Intaasoo biloodoo madaxweynuhu daba taagnaa, laga soo bilaabo 2019 ilaa iyo maanta ayuu madaxweynuhu daba taagnaaye. Ilaaha idinku dhaashay, yaa diidan inay doorasho ka dhacdo, idinkoo si xaqa oo Ilaahay ka cabsiya oo hadlaya? Waa u jeedaan cidda diidan, waad aragtaan cidda diidan, markhaatiyaan ka nahay Soomaaliyeed. Wixii la soo marnay annagaa ogoo sheegayna ka markhaati ah. Kow, Siciidani cawada idaacad loo kala oo Xamar ku taal ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waxyaabaha aan isu qabanna waxaa ka mid ah uu madaxweynuhu yidhi guddi ha loo dhiso, maamul ha loo sameeyo gobolka Gedo, maamul ha loo sameeyo, maamul ha loo sameeyo gobolka Gedo. Macnaha uu saas u leeyahay ma taqaanaan? Madaxweynuhu waa qabiiliist inuu yidhaahdo oo deegaankiisii u burburtay doorashada. Intaas waay inta ay rabaan inay sheegsheegaan Soomaaliya, intaas waay inta ay rabaan inay sheegsheegaan. Waana beentood, waa beentood. Maamul ha loo sameeyo layskuma qaban, ha laga hadlo layskuma qaban. War shuruudahan aada la ordaysaan iyo waxaan aada wadataan, ilma adeero, xagga inta noo dhigtaan, shaqaa noo taalle. Guddigiina farsamada oo idinka aada soo dirsateen oo aada soo dirsateen, talabixintii ay soo jeediyeen iyo madmadowgii jiray sidii ay ku xalliyeen aan akhrino, dukumentiga ay soo diyaarsheen, kadibna aan ka gaarno heshiis. Waa intaas wixii la rabo, intaas ahayd. Soo waxaa garatid maa Soomaaliya? Iridaasay ka baxeen nimankii, iridaas ay ka baxeen. Yaa dhibaatada wada Soomaaliyeed? Annaga bini aadamaan, Ilaahay baana uuntay koonkan. Waxaan u saaranahay inaan xaqa iyo baadilka Soomaaliya aan kala saarno, annagaana laga rabaa. Shacabkiiyaan nahay. Ilaahaa idinku dhaashay, yaa iskale wixii dibudhaca iyo wixii dhibaataa iyo cidda doorashada diidan? Yaa mas-uuliyaddeeda iskale Soomaaliya? Annaga markhaatiyaalaan nahay, shacab Soomaaliyada nahay, magaaladan joognaa, idinkuna bannaankaad joogtaan, waad ka warqabtaan, idaacadaha waa dhegaysataan, websayada waa aragtaan. Annagana dalkiaan joognaa, waa ka warqabnaa. Been iyo barobagando keliya Been iyo brobagando keliya iyo wax ay Ilaahay kaga fogaahayaan. Iyo waxaa maqli jira Carab intay ku nabto ayay haddana nebiga kaaga hormartaa. Intay ayagu wax walba diidaan ee waxay leeyihin Farmaajo diid, intay wax kasta diidaan ee waxay leeyihin Farmaajo diid. Soomaaliya, Ilaahay ku dhaashay, ka warrama. Dalka wuxuu ka soco waayey waa labadaas nin. Wixii horumar loo gaaray waa labadaas nin. Waxa doorasho diidanna waa labadaas nin. Waxay u adeegayaan shisheeye, danahooda u adeegi maayaan. Dan ay leeyihiin ma wadaan, dan dalal islaameed iyo Kenya iyo Imaaraat iyo sirdoon islaameed ayay Soomaaliya u adeegayaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan inaad aragtaan oo aad garataan. Aniga intii aan ogahay oo aan maqlay oo aan goobjoog u ahay baan sheegay. Farmaajona mataqaanaa u hiili maayo, Siciid Deni iyo ninka laleeyahay mataqaana Axmedo u hiili maaye. Wixii laysku hayay oo siyaasada hoos socotay ayay Soomaaliyay annaga aan ka warqabnaa oo aan ognahay wixii laysku khilaafay, waxaa lagu isku diriray. Dalkiaan joognaa, ma dhagalin. Waxaa noo muuqata Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay yihiin labada diidan dalkan inuu hor u dhaqaaqo. Taas waa taas. Shacabkow, taas ogaada. Reer Muqdishow, idinkuna ogaada in labadaas nin ay yihiin laba nin oo u yimid inay fidno abuuraan, doorashana aan la gelin, Xamarna dagaal ay ka abaabulaan, oo guruubkii ayaga ku xireyna ay rabaan inay yidhaahdaan dagaal gala. Reer Muqdishow, ammaankiina adkaysta, nabadgelyadiina adkaysta, hadiidina hayeelina dagaal. Dagaal faa'iida male. Waad ogtihiin wixii aan ka soo marray dagaal iyo dhibaatadii aan ka soo marray. Jidadka xirnaa waa ogtihiin, dhacii iyo boobka ogtihiin, kufsigii waa ogtihiin, rafaadkii waad ogtihiin, wixii aan soo marnay waad ogtihiin. Waxaan Ilaahay uu markhaati ahay oo aan markhaati ka ahay gaajadii iyo cagabararkii dhacay Soomaaliyeed. Ninkii jooga waa joogay, kii waa maqan yahay. Waxaan indhahayga saaray gambaradii lagu fadhiisanayey, gambaradii lagu fadhiisanayay iyo jiimbaartii maqaarka aheedoo bannaanka lagu seexan jiray, inta la furfuro, la furfuro, biyo lagu radiyo, biyo la dhex gasho oo ay muddo biyo ku jirto. Markay xoogaa jilcaan, biyahaas ugu jilcaan, in la karsado oo la cuno ayaan indhahayga saaray. Dadtaas sameeya, indhahayga saaray meel laga gaaray gaajo iyo abaar. Gambaradii guryaha yiilayoo 1960kii, 1900 iyo mataqaanaa 50kii, 1970meeyadii gambaradii la isticmaali jiray in la furfuro maqaarkaas qalalay ayaan xaadir ahay Soomaaliya. Markaan runta idiin sheego, intaas waa inta aan u ogolahay inaan Facebook ka sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabahaas iyo waxyaaba ka xunaan dhacay oo aan haddaan caawa meeshaan aan ka sheego qaarkiin xanuun iyo jirro idinku dhacayaan. Allah igu og haddaan caawa halkaan ka sheego oo aan u soo joognay oo aan xaadir ahayn. Weliba xataa dhihi maysiin, waxaa leedihin Xasan weli been uu sheegaa, waa been, arrintaas ma dhici karta leedihin. Laakiin wax badan oo layidhi ma dhici karto, ma dhici karaan oo aan dhacan aragno. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Muqdisho, annaga dagaal ma rabno, dowladdaasaan taageersannahay, dowladdaasaan rabnaa, amnigaan ku qabnaa, nabadgelyaan ku qabnaa, shaqaalaa noo shaqeeya, dhallinyaraa noo shaqeysa, gobolka Banaadiraa shaqeeya, dowladdaa loo shaqeeya, ciidanaan jooga, nabadaan haysanaa, nabaddarra ma haysano. Yaa nala salkicin reer Muqdisho, yaa nala salkicin. Yaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ku oodan, Afmadow markuu tagaana ciidamo Kenyaati ay wadaan, Afmadow iyo Kismaayo keliya maamulkiisa uu ka shaqeeyo oo labadaas degmo keliya uu ka shaqeeyo. Reer Muqdishow, Muqdishadan weyntaa 6 iyo 18-ka degmo ah ee 30 kilomitr squareka ah iyo nabaddarro loo keeni. Siciidani waad ogtihiin dhibaatada uu ku hayo shacabkaas masaakiinta ee reer Puntland. Waad ogtihiin banaanbixii maalin dhacay inuu xabadiyey. Waad ogtihiin xabsigii inuu buuxo. Waad ogtihiin in guddoomiyihii baarlamaanka in mataqaanaa xoog lagu soo saaray baarlamaanka.
Waad ogtihiin ilaaladii baarlamaanka oo meyd iyo dhaawac oo irida daadsan in mataqaanaa oo korkooda lagu dul codayay, oo aad ogtihiin dictatornimada meeshay gaarto, oo aad ogtihiin sicir bararka iyo dhibaatada Puntland ka jirto.
Districts fight poverty the next largest. Public schools in some cities to get more than $1 billion.
Wuxuu yidhi ninkii raha la weydiiyey, raho biyo ka warmaa layidhi.
They include schools in Philadelphia.
Markaas wuxuu yidhi haddii biyo ay wax dheef leeyihiin dabadeeda waxaa igu daran maraadi raalli hadiyaan.
The money is to more than.
Wuxuu yidhi dabadeeda halaga arko biyo haddii wax taraya, haddii wax dheef leeyihiin. Siciidani hadduu fiican yahay oo nin fiican yahay, reer Muqdisho waxaad ogaataan dhibaatada uu ku hayo shacabkaas masaakiinta ah, sicir bararka ka taagan Puntland markhaatiyaad ka tihiin, dhibaatada kasta waa ogtihiin. Maalin kastaan wacnaa reer Boosaaso, waa la hadalnaa. Waxaan la hadlaa Caluule iyo Qandale isku shuban, waxaan la hadlaa Garowe, waxaan la hadlaa Bandarbeele oo guddoomiyaha oo maamulaha iskoolka Macalin Jaamac u ahay saaxiibkeen Siciid Aadan Cali Anteen ayaan la hadlaa. Garowaan wacaa, Gaalkacyaan wacaa. Meesha keliya Soomaaliya dhalla caana ay 80,000 oo shilin ka joogto, kiiladii hilibkana ay 400,000 ay ka joogto, rubicii hiliba uu 100,000 oo shilin Soomaaliya uu ka joogo waa Puntland. Meesha keliya shilin Soomaaliya uu iska soco, shilin Soomaaliya ka socon oo doolar uu ka socdo oo ilmihii iskoolaadkii mootobajaaj waxay ku raaceen ay waayeen la lugeeyo waa Puntland. Dadkii gobolladaas ku noolaa waxaa u shaqeyn jirtay dekedda oo ay loo shaqo tegi jiray oo wax laga soo heli jiray oo dakhli soo geli jiray oo canshuur soo geli jirtay oo ummadda bari degan iyo magaalada Boosaaso degan halkaasaa loo shaqo tegi jiray. Dekadiina carabaa lagu wareejiyey, dhaqdhaqaaqeedu waa yaraaday. Waxay ka qabteen lama arka. DP World shaqaalihii Soomaalida waa ceyrsheen, dhaqaalihii yarkaa oo soo galna ayagaa qaata. Dadku waxay noqdeen ceyr faramadow. Ilaahay idinku dhaashay ka warrama ninka intaas u bareeray dadkiisii inta ku dheggan iyo u asxaanfala Soomaaliya. Waa intaas waxa jira, waa intaas, waa kooxdaas shayaadiinta ah, waa labadaas ninoo shayaadiinta ah. Insha Allahu tacaala dowladda waxaan ka sugaynaa tallaabadan tallaabadii ka dambeysay oo la qaadayo ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanse maqlaayay oon maqlayay teer iyo cawda teer iyo galabta aan maqlayo inay haddana beesha caalamku ay ku oyahayeen oo ay lahaayeen berri berri ah lasu yimaado, waa tanasulaynaa. Saakay ilaa maanta 4 saac, saakay ilaa 10kii subaxnimo waxaan ogeyn oo ay lahaayeen waa tanasulaynaa oo shuruudihii xaggaan dhigna, waa inaan ambaqaadna doorashooyinka. Maantay lahaayeen, maantadan maantay dhahayeen, maanta waa la soo wacay. Nimanku xor maaha. Waxaa la yidhi jiraaca idinka muuqda miyaa? Yaa dib u laabtay yaqay, maxay tahay waxaa wadiin? Dib u laabtay. Saakay ayagoo fiicanoo caafimaad qaba oo wanaagsan oo ay go'aan soo gaareen oo ay leeyihiin waa tanasulnay oo ay leeyihiin wanaagaan rabnaa iyo shirka saaka soo galeen. Yaa daqiiqada kadibna markii la soo wacana waa ka baxeen ballantii. Kow, waxaan ognahay inay meesha ay ka yidhaahdeen nasiiya wakti aan la tashi u aadno deegaanada aan ka nimid. Yaa lala tashaha? Axmed Madoobe Kismaayo ka yimid. Kismaayo cidda u joogto ou talada u aada ou talada tala soo siiso asagoo taladaas wata ku soo noqonaya Xamar waa ay aan isweydiinay. Yaa u jooga Kismaayo oo la tashadaa? Nin dictator ahoo meesha isagoo haysto, xoog ku haysto, kuwa kale meesha joogana ay ka dambeeyaan waaye. Yaa mataqaanaa u jooga la tilaal u ah mataqana Axmed Madoobe meesha leeyahay Kismaayo? Danina waa dani loo qaateen waayo dani, because Faroole iyo gruupka odayaasha inta u tagaan tala waa sii karaan, laakiin waxaa lala tashahayo oo la aadaha waxay tahay oo talada ay ka rabaan waxay tahay shisheeyihii ayaga ay u shaqeynayeen, Imaaraadka iyo Kenyaatigii. Intaasay talo u aadi rabeen, wax kale oo talaha u aadi rabeen ma jirto. Saasay maraysaa, maxaan sameynaa? Saasay leeyihiin, maxaan sameynaa? Inay soo yirahdaan Kenya, Imaaraad, wax kale ma jirto.
La tashiga Axmed Madoobe uu leeyahay Kismaayo u tagaa, Ilaaha idinku dhaarshee, waa ay waxa Kismaayo u jooga Axmed Madoobe, waa ay cidda uu talada ka yeelaya Axmed Madoobe Kismaayo jooga oo inta tala soo siisa ma bedeli karta, asaga bedeli karta, ra'yigiisa bedeli karta oo Kismaayo ku nool? Yaa ma Maxamuud Sayid Aadan iyo Gacmo Dheeraa mataqaana tala sii kara? Ilaha idinku dhaarshee, Maxamuud Sayid Aadan iyo Luga Dheere, Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid Aadan mayaa talada ay sii hayaan Axmed Madoobe ilma adeer uu ka soo qaadahaya intay taallaa? Ii sheegay, ilma adeeryaal. Baarlamaanka Jubbaland waa baarlamaanka uu ku soo xulay beelaha inuu yidhaahdo saddex nin ii keena, niman kala baxaa, saddex nin ii keena, ninkaan rabaan kala baxaa. Waa baarlamaankii uu dhahaya waaye. Baarlamaanka Kismaayo ka jirana waa kaas waaye. Marka ilma adeerayaalo, waa been iyo barobagando ay wadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in shirkii dhinaca dowladda uu ka fashilmay. Waa beentood. Ayagaa diiday, ayagaa nabad diiday. Intaasoo sanaa la daba socday, intaasoo sanaa mataqaana warkaale warkaale lagu, intaasoo jeeraa madaxweynuhu u tanasulay, intaasoo jeeraa madaxweynuhu u tanasulay, intaasoo jeeraa loo tanasulay, intaasoo jeerahan wax badan oo annagu aan liqi weynay oo aan liqi weynay aan liqnay. Waxaan idin leeyahay marka warku waa idinku badiyey. Soomaaliya saas ha la ogaado, xaalad jirtoo dhabtaa waa taas. Waxaan rajeynaynaa hadda waxaan maqlaayay berri, berri aan maqlaayay iyo beesha caalamka iyo berri iyo waa tanasulaynaa. Ma tanasuleen? Berri inta soo laabtaan wixii laga rabay qaateen, wax kale lagama rabee. Guddigii farsamada ee Baydhabo ku shiray, mataqaanaa qaabkii ay usoo diyaarsheen waxyaabihii ka soo laabtay 17-kii Sebtembar, guddigii kasoo tala bixiyey, guddigii farsamo go-aankii ay soo gaareen oo miiska yaalla inta laysla fiirsho qalinka lagu duugo, intaasaa nimankaas hortaal. Hadday diyaar u yihiin, welcome. Haddaysan diyaar u ahaynna, dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay waqti intaas ka badan yaan la siin. Waa in baarlamaanka iyo arrimahooda ay qabsadaan, madaxweynuhuna baarlamaanka uu ku laabto yidhahdo arrintii waa idinku soo celina, ogaada. Wasalaamu calaykum. Idinkana waxaan idin leeyahay, Soomaaliya meel kastaa joogtaan, waxba naga hadlaabi maayaan. Guul iyo gobonnimo. Waa wax fiican in la kala baxo, in la kala ogaado kan shisheeyaha ah iyo kan muwaadinka ah, kan u adeegaya cadowga Soomaaliyeed iyo kan damqaaya dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa, in la kala barto waa wax fiican. Kala baranay horena waa u ogeen, maantana kuwii hadduu mugdi kaaga jiray maantana idin caddaata. Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan. 115 qofood ku jirta, alla sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in towfiiqda Ilaahna waafajiyo, wixii shar Soomaali ku ahna Ilaahay naga qabto, wixii khayr noo ahna Ilaahay noo saqiro. Ramadaankiina noo soo dhow, insha Allah. Ramadaankana kheyrkiisa Ilaahay hana soo xajiyo. Kuwii bisha Ramadaan ee mataqaanaa nabad ku gaara, ee wixii looga baahnaa, waajibkii looga baahnaa gudta, Ilaahay hanaga dhigo. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ma isagoo mimbarka taagan oo khudbayhaya ayaa wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Markaas asxaabtu waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, waxaad dhehaysa aamiin, aamiin, maxaad ka aaminsanaysa?" Wuxuu yidhi: "Malakul Jibriil ayaa ila hadlay." Wuxuu yidhi: "Ninkii waalidkiis oo waayeela aan ka ducaysan, naarta Allah ku fogeeye." Aamiinan idhi. Wuxuu yidhi: "Ninkii magacayga maqla ee aan igu sallin, naarta Allah ku fogeeye." Aamiin. Bisha Ramadaan ninkay u bilatay ee aan ajirkeeda iyo faa'iidadeeda laga rabay aanan guran, ee aanan 30-kaas Ramadaan ka faa'iidaysan, ee aan mataqaana tawaaduc iyo mataqaanaa salaadii iyo taraawiixdii iyo wixii laga xarimay oo ka xarimnaado, ninkii aan waajibkaas gudan, 30-ka Ramadaan aanan gudan, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin. Marka bishii Ramadaanna waa nagu soo socotaa, aan u diyaar garowno, aan ka faa'iidaysano. Haddaad gaartid bishaas Ramadaan, garantiid uma haysatid inaad sanadka soo socda soo socda inaad gaaraysid, uma haysatid mataqaanaa garantiya uma haysatid.
Caddeen uma haystid. Bisha sanadka dambe waa gaare, wax caddeena aad u haystid ma laha. Laakiin inta tan ay joogto oo aad haysatid ka faa'iidayso. Haddaa tan kale aad gaartidna, alxamdulilah, shukri. Laakiin midda hadda kuu dhow ka faa'iidayso. Intaasna waa intii wacdiga ahayd. Waa mahadsantihiin, waa iga aqoon badantihiin, waa iga diin badantihiin, laakiin waa inta aan bowsaday. Iga raalli ahaada, hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Joogtay noo ahaanaysaa Ramadaanka xataa, because aniga been ma sheego, dadna ma caayo, dembina ma sheego, dembina ma sheego, dadna ma caayo. Waxa anigu aan ka hadlaa waa dalkayga iyo diinteyda iyo calankayga iyo doolnimadayga. Waxa anigu aan rabo Ramadaankana insha Allah ma kala tegayno. Wax allaala wixii soo kordhana waa kala qaadanayna haddii Ilahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tusbixuuna calaa khayr, habeen wanaagsan, soo bare. Salaamu allahu calaykum.